Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, gaar ahaan cusbitalka weyn ee Hargeysa, ayaa xadda 24-ka Maaj cabasho la hortegay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Shaqaalahan oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho ka howlgala cusbitalka ayaa ka cabanayay musuq maasuq ay sheegeen in lagula kacay mushaaraadkooda iyo cadaalad darro ay ka tirsanayaan maamulka cusbitalka Hargeysa. Shaqaalahani cabanayay waxay sheegeen in ay cabashadooda u gudbiyeen maamulka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Cadaalad darrada horta ugu badan waxay nagaga timid wasaaradda caafimaadka. Iminka hay-adda shaqaalahan la kulanay, hay-adda shaqaaluhu si fiican bay noo soo dhaweysay. Waxay tiri wixii qaladee meeshaa ka dhacay waa la sixi doonaa, maalinta Khamiista ayaa la isku iman doonaa. Erar badan oo ka dhacay maxay hayday gobollada iyo maxay hayday Hargeysaba.
Waxaana ay shaqaalahani sheegeen in ay cabashadoodu wadayaan ilaa inta ay helayaan xaqooda iyo cadaalad loo siman yahay.
Wax ayagana ka seexan mayna, cadeedaan u taagnaana ilaa intaanu xaqayga helayno, maadaama ay meeshii odayaal yihiin, odayaal la wato. Annagoo odayaal soo kaxaysan mayna, wax ayaga xaqayagan ayaanu raadin doonaa, cadeedaananu taagnaan doonaa ilaa intaanu helayno, ka aamusi mayna mar keliya taa.
Dhallinyaradani shaqaalaha ah ee cabashada sameeyey waxay Xuseen in maamulka cusbitalku uu cadaalad darro kula kacay, islamarkaana aanay u sinayn shaqaaluhu, waa siday hadalka u dhigeen.
Maamulka lanoogu dhiibay ee aanu wax ka sugaynay ee aanu lahayn cadaalad bay idiin samayn doonaane, idinku baldhiiggaa faraha kula jiro oo dadkiinibaa u shaqaynaysaan oo waddankiinibaa joogtaan, intaasaa meesha nagu haysay ayaa waxaa nagu samaynaya.
Wayaasin Axmed Cabdilaahi Yaasir Ashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.